Reer Muqdishoaan ahnay. Muqdisho meelaa ku doorsana adduunka ma jiro. Ilaa hataa ku dhahaa ayagoo maqlaa Ilaahay diinta Islaamka laa iyo saaro.
Welcome to xabiibti.
Qaladna wuu dhacay, gabadhiina baa ahay. Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa.
Mrs World diyaarad bay soo raacday, waa la celiyey, wad ogeydeen, lug bay kusoo gashay magaaladii. Marka Mrs World aniga iga cilmi badan eeg, laakiin Mrs World waa la waalay. Anigu oran maayo ciddaasaa waashay oo raggaasaa waalay ama dumarkaasaa waalay, ciddii ka agdhow baa waashay. Waxay ku waaleen diyaaradda madaarka waa lagaa celinaya, adigu xaggan ka soo mar ama Jigjiga ka soo gal ama way xidhan tahay, waxaanay ku xidhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diiraantii bulshadii dadkii laga beeray, aad iyo aad baan idin jeclahay, qalbi to qalbi. Allah ya cisak, sharaf iyo karaamo. Macnaha waxaan idiigu mahad celiyo wallaahi ma garanayo, garanaysaa, mahadsantiin, sharaf iyo karaamo. Waxaan iminkana idiga codsanayaa, macnaha waa bal dad ka waran aanad adduun siin, lacag siin, maal siin, balse niyadda ku kaawadaynaya, ku dhiirigelinaya, kalgacal, farxad, walaalnimo. Macnaha halkee laga helaa? Ilaahay agtiisa baa laga helaa. Bulshada dadkii laga beeray, soo dhawaada. Allah idin sharfo, saad ii sharafteen, adii karaamaysanna Allah idin karaameeyo. Waxaan idiga codsanayaa haddii aad daawada ku cusub tahay inaad subscribe teer noo saarto. Hore dad noola joogtayna sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd aan idiga bartay, muuqaalka iga dhaqaajiya oo like-ta dabadoo qabta. Waynu markasta muuqaalka bakaas usoo dhigo like-ta dhac dhac dhac, saas iskaga raaxaysta. Allah iyo ciisag, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib kulley waa fahansadii titleka, waxbaan kusoo qoray, sawir baan meesha soo saaray, waxbaan soo qaqaamay, waxbaan bartan soo dhigay, halkan ana soo fadhi weynahay. Maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa horta marka koowaad mar waan qoslay. Macnaha kuma qoslayo oo maaha macnaha ku qoslaya inta xadhigeeda, laakiin waxaan ku qoslayaa Mrs Wall. Haddaan idiga yara sheekay idinkaaba qosli doonee. Mrs Wall diyaarad bay soo raacday, waa la celiyey, wad ogeydeen, lug bay kusoo gashay magaaladii. Markaa Mrs Wall aniga iga cilmi badan, Mrs Wall aniga way iga cilmi badan tahay wallaahi, runtaa waxay naga cilmi badan Mrs Wall. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka dambe la soo daayo kor la soo daynayaa, ama magaalada dee halayska cafiya la soo daaya, ama wax laga yaaba in dib loo soo celiyo, Muqdisho lagu soo celiyo. Marka lacala hadday live soo gasho, leedahay Mrs Wall ay naga cilmi badnid, inta aniga iga gaadhsiiya, naga cilmi badnid, magaaladii lug bay kusoo gashay, eesh qiyaasag. Haddaba si kastoo ay ahaataba mudday joogtay 2 cisho oo maanta u laba noqonaysay. Waxay joogtay xalay iyo habeen hore iyo subaxnimadiiba way joogtay magaalada, muuqaalay kusoo duubtay. Waxaan doonayaa sababaha lagu xidhay maxay tahay. Mrs Wall markii ay Hargeysa timi ee la celiyey, live ayay soo gashay. Liveka ay soo gashayna wax alaala iyo waxay reebatay horta may jirin oo waxay doontay tiri. Muuqaalada qaar ka mid a haddii aan tuso, kana ka mid a.
Reer Muqdishoaan ahnay. Muqdisho meelaa ku doorsana adduunka ma jiro. Ilaa hataa ku dhahaa ayagoo maqlaa Ilaahay diinta Islaamka laa iyo saaro, godaa isugaa, 2 mitira isugaa, ayagoo maqlaya waxaa dhahay mataqaanaa Muqdishaa dhahay. Ilaa hataa ku dhahaa dhahay Muqdisho meel ka sareysa male. Xabsi liintaa lagu siinaa kulaa, ma ogid mee dadka inta macdaan liinta la siiyo. Aan intaa ku qoslaa, waxaa dhahay mataqaanaa anaxaas dacaayad la umaleynaya dhahay, beenta wadanka daa wadanka maxaa u bahdilaysiinaa dhahay, beeleeb umaleynaya waxaas dadka inay magac xumo ku keenayaan.
Ha, horta hal mid baan odhanayaa: ee qof kasta meesha uu u dhashay ee uu ka soo jeedo deegaan ahaan iyo dad ahaan meel uu ka jecelyahay ma jirto, meel uga qaalisana ma jirto. Aniga Hargeysa iyo ee Muqdishadan la sheegaya iyo ee Jabuutidan la sheegaya waxaba waxaana iga qaalisan marka run laga hadlayo Burco, sababta haddee nin reer Burcaa baan moogte, si kastoona nugu noolayn haddana Burco dee waa jeclay. Qof kastaana meesha uu ku dhashay wuu ka jecelyahay meelaha kale. Iminka aniga hooyaday Beledweyn bay ku dhalatay. Macnaha Beledweyn si fiican baad garanaysaa. Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, Xasan Aadan Samatar iyo Allah u naxariistay Hadraawi ayaa eryadana lahaa. Dee halkaas hooyadii ku dhalatay. Maanta haddana adoo halkaad ugu jeceshahay waa halkay ku dhalateen, waayo qofku halku ku dhashay ee xuduudiisu taallo ee uu ku barbaaray ee ku hana qaaday sawir. Marka anigu imika sawiranayo meelihii aan ku dhashay iyo meelihii aan ku barbaaray way iiga duwan yihiin sawirkaygii dadanimo. Marka Mrs Wall inay tirahdo waxa igu qaali ah Muqdisho meel ka saraysaana ma jirto ay tirahdo waa sax, laakiin meel bay ku xoqaysay iyadu. Markaa macnaha waxay ka waday xeelad kale ka waday, ku xumayn bay ka waday, ayagoo maqlayaan hadda u sheegaya meel Muqdisho ka saraysaa ma jirto, waa sax, waan gartay. Haddaba iyadoo intaas samaysay oo haddana la soo celiyey baa waxa ay soo gashay iyadoon la cafinin Hargeysa. Xalay baa u laba ahayd, balse saaka lala kacay oo waa la xidhay, waxaan loo taxaabay xabsiga. Muuqaal ayaa jira haddaba Mrs Wall ay soo duubtay iyadoo Hargeysa joogta. Muuqaalkeeda waxaa ka mid ahaa Ereyadana ka mid ahaa, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo xagga joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbigaa ku haaye. Ugu dambeyn waa imaaday, ma fahantay? Qalad Qaladna wuu dhacay, gabadhiina baa ahaay.
Welcome to xabiibti.
Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa, because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo. Gabadhiina ahaay. Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi. Maantay iyo caawisa u suuriyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha.
Welcome to
Macnaha waxay taagan tahay iyadaa fahansan bayna qalad samaysay, hadallo duraya, hadallo cadho leh, hadallo aan ku habboonayn, waxyaaba badan ay tiri. Intii qalad ahaaba waan sameeyey tiri, ha layska kay cafiyo. Waa xilli ay naga cilmi badan tahay, waa xilli ay ku soo gashay magaaladii ay timi. Waayahay, markaa sidaa aawadeed ma qurux badna dadka in la waalo. Anigu marka imka Somaliland aan joogo, dadka aan joogin markay doonayaan inay imaadaan, talooyin badan baan siiyaa. Waayo wadankii aniga jooga. Mrs Wall oo kale maanta waxaan siin lahaa anigu kow inaan dee laamaha ammaanka soo marsiiyo, inaan dase way imanaysaa, ha la iska cafiyo, inaan ka shaqeeyo in dowladdu marka hore ay iska cafido haddii wax lagu hayo, wixii ay ku haystaan ay ka cafiyaan. Haddii la cafin waayo, la yidhahdo waa nin inantaas anaga naga cilmi badan ama qofkaas naga cilmi badan dee xagga naqaanay way dhaaftay, cawl lama cafin la yidhahdana, inaan qofkii la hadlan waa nin oo lagugu dhegan yahay, iska joog eeg. Laakiin Mrs Wall waa la waalay. Anigu oran maayo ciddaasaa waashay oo raggaasaa waalay ama dumarkaasaa waalay, ciddii ka agdhow baa waashay. Waxay ku waaleen diyaaradda madaarka waa lagaa celinaya, adigu xaggan ka soo mar ama Jigjiga ka soo gal ama Puntland ka soo gal, saasay dhahayaan. Taasna waxay keenaysaa qofku markuu meesha yimaado in la xidho. Markaa waa suuragal bal kuwii xitaa laftigooda inantaa waalay si qaldan inanta meesha garanaysa meel qaldan ka soo geliyey, ayadoo la haysto oo dee lagu dhegan yahay oo wax lagu haysto, iyadoo wixii lagu haystay aan laga cafinin, macnaha kuwaas qalad bay sameeyeen baan oran karaa. Inantaana dee way dulmiyeen, waxaanay ku dulmiyeen dee waxay u sheegeen wax aan de iyagu aanay go'aamin karin, iyagana aan ka go'in bay sameeyeen. Marka waan jeclaan lahaa in la iska cafiyo, in la iska sii daayo, oo welibana aan la celinin oo la iska sii daayaan jeclaan lahaa. Balse waxa wax walba aniga igaga daran Mrs Wall inay timaado dadkii magaalada joogay ee ka agdhowaa ee reer Hargeysa ha noqdaan, ama dee adigu reer Somaliland ba ha noqdaan, meesha doonaan baa kasoo jeeda, ama reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Garowe ama reer maxay ahaday Laascaanood ama reer maxay halka doontaba ahaato, cid halkan joogtay ayaa layn qaldan siisay, cidda doontaba ahaato, cid kastay ahaan kartaaba, ma fahmaysaa? Waxa weeye anigu aan hadalka ka wadaa un macnaha ujeedada aad baan uga xumay xadhigeeda oo macnaha muudinaha xadhigeeda ku faraxsanahay, raallina aan ka ahay. Sababtoo anigu de markay imanaysana ma ogeyn, markay timina maan ogeyn, wixii tala aan siin lahaa iyo wixii de magaraysaa arrin laysa siin lahaaba. Laakiinse aad baan uga xumay in la xidhay. Mar dhaweed baan baraha bulshada ku arkay iyadoo wada haysata oo la leeyahay waa la xidhay. Hadalladeedana waxaa ka mid ahaa inay qaladkeedii qiranayso, in leedahay hal la cafiyo. Bal markaa maxaad filaysaan? Ma in la celin doonaad filaysaan mise in la iska cafin doono? Bal labadaa tibaad filaysaan komitiga taan horta nagula wadaaga.
Hargeysa.
Jeceyla ii qabtiin in jeceyla anu nii qabo waaye, intaasna jeceyl ay keen, ma fahanti? Reer Hargeysa dhammaantiin waa nii jeclahay. Shacabkayga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyay inantaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waa ku riyo jiray. Ugu dambeyn riyadeeda maanta Ilaaha ii rumeeyay. Thank you.
Waayahay, aad barta ugu faraxsan tahay. Waxa wax walba iyo dareen walba ka daran macnaha siday ugu faraxsan tahay magaalada. Waxaana meel loo dhaafay inay jirtay qaladkeeda u qirsan tahay, balse haddana se iyada laftigeedu waxa ay aaminsan tahay ama ay filaysaa muuqaalka markay soo duubtay in saa lagu cafinayo ama sidaa lagu sii daayay. Waxa weeye horta waxa weeye qofku hadduu qalad gala ama cay sameeyo ama aflagaado sameeyo, waa suuragal, waa la xidhi karaa. Qofka waxaa lagu xidhi karaa afxumo, waxaa lagu xidhi karaa dhaqan, labadaba waa lagu xidhi karaa. Waxaa jira dad badan oo yimi Hargeysa oo hablo badan leh. Waxaa ka mid ah Shusho Cabdalle, waxaa ka mid ah Queen Samara, waxaa ka mid ahayd miyaan wadaa dee Habi, waxaa ka mid ahayd macnaha ma tirin kara hablaha yimi. Dhalinyaro badan oo habla ween ah oo isku fac iyo isku xagga miidiyaha caan ka wada yihiin baa magaalada yimi, si qurux badan u joogay, si qurux badan u tegey. Mar iyo laba aan ahayn inta jeer ay yimaadeen ay noqdeen. Rag haddaan istaada tirina macnaha maba soo koobi karaba dee. Rag intaan arkayay ciiddaasay dhaafeen. Baabajeeyaa jooga, qaar ka horreeyey baa yimi oo ka mid yahay CK, qaar ka horreeyey baa yimi oo ka mid yahay Liicato, qaar ka horreeyey baa yimi oo Rasmi Rays ka mid ah, oo qaar ka horreeyey baa yimi. Wadi haddaan istaado wad waa ka daalaya. Fanaaniin leh, jilayaal leh, tiktokera leh, youtubera leh, cid kastaba leh. Qofka laba shay unbaa lagu celiyaa: Laba shay unbaa Hargeysa lagaga celiyaa. Waxa weeye inuu magaalada ama caasimadda ama Somaliland ciddii doonaba ama dadka reer Somaliland inuu caayo ama aflagaadeeyo. Waa kow, waa ta koowaad. Ta labaad, inuu qofkaasi yahay qof yaro dhaqan xun, dhaqan xaan aan habboonayn, taana waa lagu celiyaa. Waa labadaa, labadaaba waa lagu celiyaa. Dadka qaar waxay leeyihiin meel gaaraa lagu xidhay, waa la waayey, cid iyo dhul meel loola kacay lama garanayo. Waxaasoo kale waa edeb darro, macnaha ma qurux badnaa in la yidhahdo meel loola kacay iyo meel lama garanayo la iska yidhahda ma aha. Meel la iskaga rido oo lagu jaqabuqufo oo argagixisa oo fool xumaa ma aha. Way xidhan tahay, waxaanay ku xidhan tahay saldhigga madaarka. Beritoolena Muqdisho ayaa lagu soo celinaya, macnaha beritoole ilaa Muqdisho. Marka intaas horta idila wadaagayay. Waxa kale iyo barabegaandada meelaha lala yaacayo iyo meel lagu sheego lama garanayo iyo cir iyo dhul meelay ku sugantahay lama garanayo, waa la waayey, degdeg bababa, waxaa la leeyahay waa fadeexad iyo propagando aan meelna loo haynin. Marka intaasaan idiin sheegayaa, way xidhan tahay. Berrina Muqdisho in salaada ugu hore diyaaradaha ugu horeeya soo baxaya lasoo raaciyo ayaa filaya. Balse waxaan rajaynayaa si kastoo ay ahaataba inaan la celinin oo la sii daayo oo qaladkeeda oon la tusaan rajaynaya insha Allah, waana sidaa filayo. Dad baan arkay lahaa meel alay meel loola kacay, waa la laayahay, waa la waayey, waa laga quustay. Meeshu bermuudo maaha oo xabaala maaha haddii dadka lagu aaso. Waa laamid, waa la kaxeeyey, ama in la soo daayo ama in la celiyo, waa labadaa midood. Intaana waan ka warsugaynaa. Intaynu muuqaalka wixii ku doonaan waxaan iga tegaya sida ayaa amaanaha Allah. Dadka martida u imanayana waxaan oran lahaa, war martida idii imanaysa ama martida aad u qaade ma garanaysaa qaabilaysaan, waa inaad ku qaabishaan si qurux badan. Waa in martidaasi haddii ay xukuumaddu diidan tahay ama dowladda hore u diiday oo celisay oo jiraan inay celiyeen, waa in dariiqadeeda aad usoo martaa in qofkaa la cafiyo, inaan qofkaas inuu soo noqdo la doonayo. Waa inaad u martaa dee wadooyinkii loo mari jiray iyo mas-uuliyiinta dee garanaysaa xukuumadda intaad ka garanaysa gacantaadu ay ka gaadhiso inaad gaadhsiiso tirada war qofkaasaa jira, waxaasaa lagu haystay, waxaasaa lagu celiyey, in laiska cafiyaan doonaya, in baaqayga meel la gaadhsiisaan doonaya, aad ka shaqayso qofkaas inuu si qurux badan oo bilaa magaranaysaa bilaa buuqa magaalada u yimaado. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay inaad fahanteen baa filayaa. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaan waxaan idiga tegaya sidaa iyo amaana Allah iyo muuqaalkood sii lay garaysaan dee dhammaantiinba qalbi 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 to qalbi maan dhahaa, muuqaalkan iga sii lay garaya. Bye bye.